Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo badi agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi oo safar shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Wafdigani oo ujeedada kormeerka ugu daarnaa hanaanka uu u socda adeeg bixinta caafimaadku ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mid a xarumaha caafimaadka aasaasiga ee magaalada Boorama. Sidoo kale wafdigan ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama gaarsiiyey laba mishiin oo ah kuwa kelyaha sifeeya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona adeega keliya sifaynta. Waxaana ay wafdigan ugu horreyn kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo shaqada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka la qaateen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana kormeer kadib wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku marayeen gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu sidoo kale soo dhoweeyey dhismayaal cusub oo maamulka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka hirgeliyeen isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Annaga oo uu daaran yahay kormeerka iyagu inaannu dhammaan dalka marro, aanu u kuurgallo sida uu u soconayo adeeg bixinta caafimaadku. Waxaanu xali ku soo hoyanay magaalada Boorama, aanu saaka shaqadayadii ka bilownay, annagoo saaka soo kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee cusbitalku leeyahay, soona marnay dhul cusub, iyadoo aan bishii January halkan anigu aan imi, agaasimuhuna 2 wiig ka hor uu yimi halkan. Waxaan ugu nimi qaybo cusub oo waxna bilow yihiin, waxna ay dhammaadeen. Waxaa ka mid ah qaybtii qalliinka oo dhammaystiran, shaqaynaysana, qalabkeediina yaallo. Waxaa ka mid ah qaybtii gurmadka degdega ah ama qaybtii emergency-ga loo yaqaano. Maanta halkaa horta iyada saaka shaqada ay ka socoto oo meel weyn oo aada u ballaadhan oo aan isleeyahay cusbitalka marka la eego ilaa 20% bay ka noqonaysaa dhismuhu, oo dhismo qurux badan aynu ka rajaynayno oo isdul saaran. Iyaduna saaka shaqadiisi baa socota. Qaybtii keliyaha oo ay saddex mashiin ku shaqayn jirtay oo laba mashiin ay ka fadhiday, labadiina Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku way keentay. Kii ugu horreeyena saaka waa la rakibay, kii labaadna gacantaa lagu hayaa. Kabacdi howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmada ayaanu shir la qaadanay. Waxaanuna ka wada hadalnay wixii isbeddel dhacay, wixii caqabaday intii yimi iyo waxa la hiigsanayo ee ay tahay in la qabto mustaqbalka soo socda. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, iyadoo maanta isbeddel badan isbeddel ka muuqdo. Maanta garoonkan aynu taagannahay ee marmarku yaalla 6 bilood ka hor aanu oolin, aanu filayno inuu noocan uu ku dambayn doono cusbitalku, in ay isbeddel weyn uu samayn doono cusbitalku, adeeg ahaan, aqoon ahaan, qalab ahaan, qurux ahaan, nadaafad ahaan, intaba inuu samayn doono. Waana waxyaabaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay doonayso in ay ka wada hirgeliso dhammaan goobaha caafimaadka bixiya ee adeega caafimaadka bixiya ay ku dambayn doonaan haddii la yidhaahdo. Inaba meel bay maraysaa. Meesha loo hayaamayaa ee lagu socdaana waxaa weeye in lala tartamo nidaamka hagaagsan lagu cabiro wanaagga iyo quruxda adeeg bixinta caafimaadka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo lafdhabar u ah inay isbeddelka iyo horumarkaa ay sameeyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid allaale ciddii gacan ka geysatay isbedelada iyo howlaha socda, oo maxaan ku dhahdaye ay ka mid tahay hay-adda Camuud Foundation iyo hay-adda Kaalo, oo intuba waxqabad la arki karo, la taaban karo ka geysatay cusbitalka Boorama. Waxaan kaloo aan idiin tilmaamaya inaanu rabno in mustaqbalka ay wax iska bedelaan xagga leydhka oo cusbitalka uu solar ku shaqeeyo. Haddeerna aanu bilownay oo ay laba waar iyo siyaado ay ku shaqaynayaan solarka ay ku shaqaynayaan.
Oo laga guurayo, maxaan ku dhahdaayey, laydhkan shidaalka ku baxa, kharashkiisuna badan yahay, oo aan isleenahay waa wax idiin hirgeli doono muddo kooban haddii Alla yidhaahdo. Waanu ku guulaysanay inaanu xarumaha caafimaadka ku wada xidhno solar, ku wada xidhno, oo adeegii, maxaan ku dhahdaayey, looga baahnaa laydhku uu maanta uu u dhammaystiran yahay oo uu ku shaqaynayo, ama ha ahaato tallaagadii iyo wixii waxqaboojinayey, ama ha ahaato laydhkii, intaba ay ka helaan solar, ay ka helaan oo ay u dhammaystiran yihiin. Isbitaalladana waxaanu doonaya inay saa ku dambeeyaan. Mar walba waxaanu soo dhoweynaynaa ciddii gacan ka geysanaysa. Mar walba waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysata. Mar walba waxaanu u mahadnaqaynaa shaqaalaha hadhiyo habeen u taagan inay dadkooda caawiyaan. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaayey, aan ugu mahad celinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.